Hay-adda Haro ayaa deeq lacageed oo laga soo aruuriyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka ku wareejiyey guddiga dhaqaalaha gurmadka fatahaadda Qardho. Hay-addan oo ka shaqeysa arrimaha gargaarka bini'aadanimada ee Afrika, xafiiskeeda Puntland, ayaa lacagtan oo cadadkeedu uu ahaa 38,000 oo doolar ku wareejiyey guddiga gurmadka Qardho. Munaasabadda deeqdan lacagta Haro ay ku wareejinaysay ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Haro ee Puntland, Sheekh Yaasiin Cabdulaahi, waxaana uu sharaxay deeqdan iyo halka ay ka timi.
Labaatanka waxaan rabnaa annagoo ah mas-uuliyiinta Haro Puntland oo Haro ay ka shaqeyso guud ahaan arrimaha bini aadamnimada iyo gargaarka, gaar ahaan meel kasta oo Soomaaliya joogto, hadday wax ka dhacaan ama masaa'ib ka dhacdo ama waxyaalaha dhacaya ay ka dhacaan, ay aada uga qayb qaadato. Waxaan doonaynaa maantay inaan ku wareejino guddiga lacag, guddiga fatahaadda Qardho oo halkan jooga, inaan ku wareejino lacag haddii Alla idmo laga soo ururiyey Maraykanka. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Maraykanka ayaa soo ururisay lacagtaa. Annaguna ammaanahayaal baan nahay, waan soo gudbinaynay. Waxaan rabnaa lacagtaasoo dhan 38,000 oo doolarka Maraykanka ah inaan mas-uuliyiinta halkan jooga oo aad ka aragtaan muuqaalkooda inaan ku wareejino haddii Alla idmo.
Cabdulaahi Sheekh, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf iyo Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur oo ka mid ah guddiga dhaqaalaha Qardho ayaa ka mahad celiyey deeqdan ay soo gaarsiiyeen hay-adda Haro Qardho.
Waa idin salaamaynaa, waana idiin mahadnaqaynaa, waa idin bogaadinaynaa reer Maraykan. Waanu ka guddoonnay hay-adda Haro lacagta aad soo dhiibteen oo dhan 38,000 oo dollarka Maraykanka ah. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay ha idiin saaro miisaanka xasanaadka. Waxaa iiga dambayn doona culummada oo ducayn doonta.
Maanta waxaanu markhaanti ka nahay lacagtii hay-adda Haro ee ay ka soo ururisay Maraykanka, lacagtaasoo dhan 38,000 oo doolar in lagu wareejiyey guddiga ee dowladda Puntland ee u magacowday ee dhaqaale ururinta gurmadka ee Qardho, guddigaasoo ka kooban ee culimada, ganacsatada, wasiirada. Lacagtaas Yaasiin Cabdulaahi oo mas-uul u ah hay-adda Haro waxaanu markhaanti ka nahay inuu ku wareejiyey guddigii lagalana wareegay. Ilaahayna waxaanu ga baryaynaa ugu horeyn dadkii lacagtaas soo ururiyey iyo kuwii bixiyey iyo kuwii ururintooda ka qayb qaatay Allah inuu ugu dembi dhaafo, meesha ka bixiyeen wax ka khayr badan Ilaahay inuu u geliyo, naftooda iyo maalkooda iyo awlaadoodaba Ilaahay inuu ku barakeeyo.
Waxaan markhaati ka nahay lacagtaa 38,000 oo doolar oo walaalaha reer Maraykan ay soo ururiyeen. Weliba aniga ay ii soo sheegeen in lacago kale kusoo daba jiraan oo qaybtan ay hare soo mariyeen, qaybihii kalena ay imaan doonaan. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa lacagtaa, waana soo gaartay. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa meesha ka bixiseen wax ka khayr badan Allah idinku bedelo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala meesha ka tabanaysaanba Allah inuu idinka tiiriyo. Dhul qurba aad joogtaana diintiinna iyo dadkaba Allah inuu idin xifdiyo, khaatimadiinna Allah hagaajiyo, waalidiintiina Ilaahay cadaabka ka xoreeyo, idinka khaatimadiinna wanaajiyo. Bisha Ramadaan habeen walba kuwa naarta laga xoreynaya Ilaahay idinku diro subxaanahu wa tacaala. Ilaahay idin solansiiyo Leylatulqadriga oo 1000 bilood ka khayr badan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala sida aynu haddaba khayrka uga wada shaqaynayno Ilahay jannada fardowsa inuu nagu kulmiyo.
Xabiibaladana Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.